Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Cadaado ayaa bilaabay olole lacagta shilin Soomaaliga lagaga ururinayo wadooyinka magaaladaasi, maadaama muddo ka badan 3 sano aan lacagta shilinka Soomaaliga ah aan laga isticmaalaynin magaalada Cadaado. Waryaheena inooga soo warrama magaalada Cadaado, Mahad Nuure Axmed, ayaa warkan faahfaahinaya.
Tani waa lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo ku dhow 3 sana aan laga qaadan gobolka Galgaduud, si gaara magaalada Cadaado. Waxay noqotay mid tuban dariiqyada dadka ay maraan iyo goobaha qashinka lagu fogeeya ee duleedka ka ah magaalada. Taas waxaa sababay qaadasho la'aanta lacagta oo bulshada ay baahi weyn u qabeen. Qaadasho la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga oo nolosha dad badan saameyn ku yeelatay waxay noloshooda ku tiirsaneed dad badan, dhalinyaro ka shaqaysan jira sarifka lacagaha, kuwa laha ganacsiyo yaryar oo meesha ka baxay markii ay dhacday lacagta shilinka Soomaaliga. Dhalinyaradan isxilqaantay oo hogaaminaya ururka ganacsatada heerarka dhexe iyo hoose ee Galmudug, oo ka mid ah ururada sida gaarka u taabatay qaadasho la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga, ayaa bilaabo olole ay ugu aruurinayaan waddooyinka la marayo dariiqyada lagu fogeeyey lacagta, maadaama ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in mar la socodsiiyo.
Galabta waxaan bilownay shaqo aan in muddo kusoo dhex jirnay, xilli kastana aan jeclayn inaan ka hadalno. Galabtana ay noo ahayd xilliyadii aan jaaniska u helnay xilliga ugu muhiimsanaa. Run ahaantii waxaan ka hadalnay in aan dardargelinno, dhiirigelinno, cod dheerna aan uga hadalno in la helo lacag shilin Soomaali ah. Sida aad u jeedaani, lacagta shilin Soomaaliga ahi waa asad amase bayska bulsho nool. Run ahaantii magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug muddo 3 sano ah lagama qaadan wax lacag shilin Soomaali ah. Waxaa sababay in lacagtan luuqyada lagu qubo. Lacagta way micno beeshay, way dhacdaa la yidhi. Annaga mar kasta waxaan samaynaynay dhiirigelin in lacagtan la helo socodsiinteeda. Markii ugu dambaysay waxay soo gaartay inta laamiga lagu daadiyo in lagu lugeeyo, dadkana looga dhigo inaysan wax jira ahayn. Waa waxyaalaha keenay inay luuq walba iyo laami walba iyo fays walba lacagtaani ay la dhigo, dadkuna ay caadi u maraan oo caadi ugu istaagaan.
Maanta waxaa arkaa lacagtii shilin Soomaaliga annagoo iskala haynay oo luuq kasta daadsan oo meel kasta daadsan. Maanta waxaa bilownay aruurinteedii inaan soo aruurino, luuqa ka soo aruurino, maadaama wadnaha nooga taallo oo lacagta inay tahay shilin Soomaaliga ahayd oo lagu sameeyey Muqdisho. Waa ka xumaanay inay luuq kasta taallo oo lagu istaago.
Gudoomiyaha ururka ganacsatada dhexe ee Galmudug, Cabdinuur Cilmi, horkacaya ololahan lagu aruurinaya lacagta, ayaa sheegay inay si gaara u taabatay ka urur ahaan, islamarkaana ay suuqyada ganacsiga ka saartay dhalinyaro badan oo ku shaqaysan jira ganacsiyo yaryar.
Sida aan ognahay, magaalada Cadaado waxaa jira dad boqolaal ka badan oo saaxada ganacsiga ka baxay iyo dowlad goboleedka Galmudug magaalooyin ka mid oon lacagtu ka socon. Waxay uga baxeen saaxada in aysan lacagti ay haysteen ay ahayd lacag shilin Soomaaliya. Shilin Soomaaligii markii la yidhi waa dhacay oo feeg ayuu noqdayna, dadkaasi waxay u baxeen miyigay u baxeen. Waxaad ogtihiin inay jireen dad badan oo ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee lagu bedelo shilin Soomaaliga iyo doolarka laisku bedelo. Maadaama lacagtii ay noqotay doolar doolar ku bedel, muhiim ma ahan in sarif la shaqeeyo. Waxaa hawada ka baxay gebi ahaanba dad reer Galmuduga oo 500 oo qof gaarayey oo noloshooda ay ku xireen dad kumaan kuma qof ah oo u soo shaqo tegi jiray sarifka lacagaha qalaad. Waxaa kaloo meesha ka baxay dad jilicsan ee kaamleyda, dadka kaamamka xilligii abaaraha soo barakacay iyo dadka colaadaha ka soo barakacay ee markii ay wax u baahdaan dadka masaakiinta ah ee loo dhiidhiibi jiray 2,000 iyo kunkunka shilin ee shilin Soomaaliga. Ma awoodo qofku inta telefoon la soo baxo in uu galo EVC Plus, adigoo jecel in aad dhiibato sadaqo, masna waxaad is leedahay $10 kuugu jirta, haddaad hal falis dhiibto $9.9 ay noqonaysaa, caqabaday kugu taa.
Ugu dambayntii waxay dhallinyaradan ku guda jirtay aruurinta lacagta shilinka Soomaaliga ugu baaqeen madaxda dowladda iyo madaxda cusub ee Galmudug oo ugu sarreeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay xil iska saaraan socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga oo bulshada saameyn badan ku yeelatay qaadasho la'aanteeda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aan dareemaya inuu yahay nin ganacsada ah. Run ahaantii Axmed Cabdi Kaariye intaan ka aqaano wuxuu ahaa maariya ku-xigeenka dekedda, wuxuu ka mid ahaa ganacsato magaalada Muqdisho ganacsi ku haysatay in badan, ganacsiyo hormaray.
Run ahaantii waa nin dareenka og ay leedahay lacagta shilin Soomaaliga. Baaqiga ugu dambeeya waxaan dhihi lahaa, mudane madaxweyne, Galmudug way kuu baahan tahay, khaasatan xarunta baarlamaanka oo maantay cabashadan dhallinyaradeeda, ururadeeda ganacsigu ay soo jeedinayaan. Shaqada ugu horreysay aad qabato waa inaad amartaa in lacag shilin Soomaali ah ganacsigii aan isticmaali doonin ee Galmudug ku nool inuu ka guuro Galmudug, Maraykanna uu u guuro, doolarka Maraykana iskale.
Maamulka Galmudug waxaan baaq ugu dirayaa madaxweynaha Qoorqoor oo cusub inuu lacagta noo socodsiiyo oo codsanayaa oo codsa ugu diraynaa inuu lacagta shilin Soomaaliga noo socodsiiyo sidii ugu dhaqsiyada badan. Waa u baahannahay, kama maarmano, waa lacagteennii.
Mahad Nuur Axmed, RTN, magaalada Cadaado.